Suldaan Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Somaliland oo la socda xaaladaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dalka iyo mid bulshaba ayaa soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee madaxweynaha Somaliland ka hirgeliyey gobollada Gabiley iyo Awdal, iyo sidoo kale qorshayaal uu ka fulin doono horumarineed degmada Salaxley iyo Banka Qoolcaday. Suldaanku inta badan ka hadla arrimaha bulshada iyo horumarka dalka oo toddobaadkiina laba mar soo saara warmurtiyeed arrimahaasi kaga hadlayo, islamarkaana xambaarsan wacyigelin iyo falanqeyn ku saabsan waayaha lagu jiro, ayaa waxa uu suldaanku toddobaadkan ka hadlay islamarkaana uu ku soo qaatay warmurtiyeedkan howlgalkii dhinaca mashaariicda horumarka ee madaxweyne Cirro uu ku tegey gobollada Gabiley iyo Awdal, islamarkaana uu kaga hirgeliyey mashaariic fara badan, isagoo ku ammaanay madaxweynaha kuna bogaadiyey shaqooyinkaasi uu qabtay. Waxa uu sheegay suldaanku islamarkaana uu yidhi: waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha isagoo mudaxileedkiisu sanad aanu gaadhin inuu durba ka rusheegay qaar ka mida ballanqaadyadiisii uu xilligii ololaha galay doorashada wakhtigii lagu jiray, sidoo kalena oo ay ka mid ahayd buu yidhi soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo tabasho siyaasadeed dalka kaga maqnaa, kaasoo madaxweyne Cirro xilligii ololaha ayaa uu yidhi uu ballan qaaday inuu xallin doono, taas oo ka rumeeyey. Sida laga warqabana dhowaan lagu soo dhoweeyey ugaaska magaalada Boorame, madaxweyne Cirrana halkaasi uu xalay ku qaabilay. Waxa uu suldaanku yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya: aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynaya inuu ka dhabeeyo qodobadii uu ballan qaaday islamarkaana uu qaaday dadka reer Somaliland, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin jebinta qiimaha adeega korontada uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in hoos loo dhigo, waxayna taasi ka hirgashay buu yidhi magaalooyinka Berbera iyo Burco. Amarkii uu ku soo rogay shalayna magaalada Boorame waxay ahayd mid ka dhabaysay ballanqaadkii uu hore u sameeyey, taasoo dadku ay ku farxeen ayaa uu yidhi suldaanku. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi sidaasi si la mid ah madaxweyne Cirro waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ina soo mara abid ee meesha ka saara in bulshadiisa loo beenguuriyo ama looga sheekeeyo mashaariic aan jirin oo aan qorshe dhaqaale midna loo haynin. Waxa uu madaxweynuhu shalay tooleba yiri isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi madaxweynuhu shalay toole waxa uu isagoo bulshada la hadlaya uu ballan qaaday inaanu dhagax dhigayn dhagax dhig been ah ama dhagax dhigyo hore loo sameeyey oo aan hirgelinayn. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in aanu dhagax dhig beena samaynayn, balse uu dhaqaajin doono kuwii hore loo dhagax dhigay, beentana uu ka fogaan doono, isagoo sheegay in dhaqaalaha loo ururinayo. Suldaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi suldaanka ayaa ku ammaanay madaxweynaha tallaabooyinkaasi uu qaaday uu ka fuliyey magaalooyinka Gabiley, Boorame iyo guud ahaan gobollada Gabiley iyo Awdal, oo uu sheegay inuu ka hirgeliyey madaxweynuhu mashaariici oo aan hore looga hirgelin, sida ogsajiin, sida mashiinada ogsajiinta oo dhakhaatiirta Boorame iyo Gabiley aanay lahayn, biyo macaan iyo mashaariic dhinaca waddooyinka. Suldaan Mishaar ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay mashaariic kale oo ka qayb ah socdaalka madaxweynaha oo uu dhowaan ka fulin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Salaxley iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo wejiga labaad ee safarka madaxweynaha madaxweyne Cirro ku tegi doono dhowaan degmada Salaxley iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, halkaasoo sidoo qorshuhu yahay buu yidhi madaxweynuhu ka fulin doono dhagaxdhigga mashruuca Banka Qolcaday. Waxaan leeyahay buu yidhi reer Salaxley iyo bulshada deegaankaas oo dhanba, waxaan leeyahay buu yidhi reer Salaxley iyo bulshada deegaankaasiba oo dhani ha u diyaargaroobaan soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabilista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii qorshe ee horumarka deegaankaahna si qodobaysan ha loo diyaarsho. Markaan sidaas leeyahay ayaa uu yidhi suldaanku, waxaan uga jeedaa buu yidhi waan hubaa in madaxweyne Cirro yahay hogaamiye u dhibirsan oo u dhaga nugul sidii waxqabad la taaban karo uga hirgelina deegaankaasi oo sida laga warqabo ka mid ah oo ka mid ahaan jiray deegaanada laga hagraday waxqabadkii xukuumadii hore. Suldaan Aadan ayaa inta badan ka hadla arrimaha bulshada, isagoo sidoo kale ka hadla tallaabooyinka xukuumadda ee dhinaca horumarka, kuna bogaadiya si dhiirigeli ay ugu noqoto. Waxaanu bulshada inta badan ugu baaqaa in laisgarab taago xukuumadda, guud ahaana amniga dalka laga wada shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.